Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu ku soo qaadan doonaa dowladda fashilantay ee Soomaaliya markii ay Somaliland dhinacii diblomaasiyadda ay kaga badisay, waxay bilowday inay wanjalaad samayso oo dad shicib oo iska jooga magaalada Muqdisho ay soo ururiso, kadibna ay ka dhigto inay yihiin argagixiso laga soo diray dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar nin oo maalmahanba la wadwaday oo niman inta badan waraysta nimanka argagixisada ah ay meel maxkamad ay ku sheegeen ku waraysanayeen ayaa dhammaantood dadkaas waxay ahaayeen dad aan xataa kuwa ay sheegayeen inay ka yimaadeen Burco iyo Hargeysa, qaar aan weligoodba lagu arag magaalada Hargeysa iyo Burco toona. Walow dadka qaarna ay leeyihiin dad safara oo ay iska qabteen oo ay dabadeedna ku qasbeen in ay waxan ka sheekeeyaan ayay ahaayeen. Ninka weyn ee garhka weyni wuu kala hadlayaa isagoo mar wuxuu sheeganayaa inuu Jarmalka ka yimi, marna inuu Hargeysa ka yimi. Kaa isaga saasaynu ku garannay inuu gebigiisuba khalkhalsan yahay oo ama lagu qasbay ama loo hanjabay oo lagu yidhi waa lagu dilaya haddii waxa aanu kuu farno ama aanu ku nidhaahno sheeg aanad sheegin. Yarkan labaad ee isaguna la yidhi Burcuu ka yimi ama Burcaan ku noolaa yidhi waxaan ku dhashay anigu Etoobiya. Yarkaasuna wuxuu sheegayaa in eddadii ay dhimatay, xataa telefoonka eddadii oo 6 lambar ah oo uu qofku qaban karo maadaamuu kuba degayey eddadii ayuu xataa u sheegay inaanu hayn. Taasi ayaa kuu caddaynaysa nimankaasu inay Somaliland doonayaan in ay daba qaataan daasado madhan. Somaliland dhan kasta way kaga guulaysatay cadowgeedii oo way ku jebisay, hadday noqoto dagaaladii ay ku soo qaadeen magaalada Laascaanood oo ay ku madheen nimanka reer Xamarka. Haddaba iyaga laftigooga ayaa dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ayay Xamar dad uga soo direen oon iyagana caddayntooda haynaa iyaga oo ku noqday magaalada Muqdisho. Kuwaa laftigoogu waxay ahaayeen argagixisooyinkii laga sheekeynayey ee soo galay magaalada Laascaanood. Bal haddaba ila daawo nimanka la iska soo qabqabtay ee iyagu lagu qasbayo in ay sheegtaan argagixiso ay ka yimaadeen Somaliland. Somaliland haddii argagixiso ka imanayso iyaday ku noolaan lahayd, way ku noolaan kari weyday Somaliland. Dadka reer Somalilandna waa shicib isku duuban oo qofka soo dhex gala garanaya waxa uu yahay iyo waxa uu socdo. Bal ila daawo haddaba nimanka.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay, waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baan u soo noqday. Dib markaan usoo noqday Xamran ku soo noqday, waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaalmaya nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi. Waa dowro sharci unbay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah, kitaabtooda akhriyaan maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore, lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha, lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay, nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay, dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan kitaaba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan, kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabadaa dagaalami jirta?
May dacaamkay ag dhigeen halkan cunada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray, halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno muxuu ahaa ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray, halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee waa halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan. Markaanu shaahaynee wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer. Burco.
Aa ka timid.
Aan ka soo jeedaa. Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco. Yaa kaala yimid?
Ciddaygalama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysay?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno, dee haybta guud waan ku arkay, haa.
Inta ku dhaltaad inta Waalidkaa intuu degan yahay?
Ani Etoobiya ku dhashay. Ya.
Waalidkaa halkuu degan yahay? Reerkaaga, qoyskaaga?
Qoyskaygu hadda waxba ma joogaan, giddi Yurub ay wada jiraan, qayb Holland jirta iyo qayb Hindiya jirta. Waa hooyada iyo aniga waxaan isla joognay Burco. Hooya waa xanuunsatay, way tagtay, markaa Hindiya loo qaaday.
Burcasaa ugu soo tagtay, goormee kugu dambeysay Burco? Maxaa qaabka ugu soo tagtay?
Burco waxaan ka soo tegay hadda dhow 2023-dii dhammaadkeedii, bish 12aad oo dabayaaqa ah. Xamaraan imi. Xamar saddex ujeeddaan u deemi. Ujeeddada koowaad oo hooyada aan ka shaqaysto, maadaama dee caasimad tahay ee magaalo weyn tahay, suuqii Waaheen suu Hargeysa uga degubtay gobollada waqooyi ganacsigiisa sidii hore maaha, oo nusqaan iyo waxaa ku timi habacsanaan. Dadka jeeweynta ale hadda wax u kala socdaan, laakiin dadka iska yaryarka ah ee muruqmaalatada iyo dadka waxyaalaha yara ka shaqeeya aad waxba uguma kala soconayn. Sidaa awgeed waxaan rabay inaan shaqo Xamar ka raadsado. Waxaa weeyaan dalxiis ahaan aan usoo tago, weligay ma imaan si aan u dee arko. Mar social mediahaasaan ka arkaa bis maahane, inaan magaaladiina arko saasaan u imi. Marka guriga eedadayaan kusoo degay.
Gurigaaga intee degneyd? Xaga halkee ka degneyd?
Xamar waxaan ka degay degmada Cabdicasiis.
Qofkaa la degneyd magaciisa?
Eedaday waa Aaminaa la dhahaa.
Lambarka telefonkeeda magaciisa?
Lambarkeeda kor kama qaybsaniyo waa
Hadda ma fadhidaa meeshaan?
Hadda maya, looma sheegin aan filaa. Wax ehelkeyga lama socodsiin maxkamadda sharcigan.
Lambarka telefonka eedadaa sheeg.
Lambarkeeda kor kama qaybsanin, mobeelka igu jiraa.
Eedada Aamine maxaa loogu daraa?
Aamina Siciid.
Siciid.
Seed.
Ma Cabdicasiis deganta? Halkee ka deganta Cabdicasiis?
Isbitaalka TB u dee dhowda.
Teleefon lambarka eedada ma taqaanin miya?
Kor kama qaybsan.
Xamar yaa joogo qof telefonkiisa taqaana oo ehelkaaga ah?
Maya, iyada le ka joogta.
Raggan kale intaa ku kulanteen?
Labada nin waxaan ku kala kulanay, Cabdiwahaab waxaan ku arkay albeerka yaraan seexanayo Beledweyne ku taalla, hoteel weynna ma ahayn, iska albeerka camal ay ahayd. Inaan kan kalena istaankaan ku dee arkay isagana, istaanka gawaadhida.
Istaanka?
Ah.
Boostejada ka wadaa?
Ha.
Intaa markaynu kaga gudubno cidda wax soo dirtay ee weliba fashilantay ee ku fashilantay ee dagaalka ka waday Laascaanood ee adeegsanaysay argagixisada ee iyadu ciidamo iyo dad macawisleeya iyo dad shiciba u soo dirtay in meesha Somaliland lagula dagaalamo, waxay ahayd dowladda fashilantee Soomaaliya. Ninkan baa ka mid a nimankii Xamar ka yimi, maantana Xamar jooga. Ila daawo, waxaanu dagaalamayey 25-kii maalintii August ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu iskood uga soo baxeen. Bal ila daawo ninkan walaweynta ah ee ka yimi Xamar ee isagoo la socday weliba argagixisadii meeshaa kusoo duushay haddana ku noqday magaalada Muqdisho.
Abshiro soo ninkaas waa taliya Abshir Diiriye oo maanta ku jira ka maydho wixii ku soo maray xeebtii Liidu ku raaxaysanaya markuu Goojacade xoreeyey. Maxaa leedahay Abshiro? Hal iyo labo.
Waxaan leeyahay dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer
Haa, waaga
Waxaan leeyahay 144 baan idin salaamayaa.
waaga
Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimadii Soomaaliya maanta ku raaxaysanaya annagoo waddankaygu xor yahay, calanka buluugga baan hoostiisa saa ku raaxaysanaya.
waaga. Ciidankaagii aad taliyaha ahaydna waad salaamaysaa.
Waa salaamaya 144 waxaan salaamaya. Waxaan leeyahay sida ilaa waxaan leeyahay jiro jooga dhammaan ciidamada SSC.
Guutada Hilaac. Wakaa.
Halkaa waxaynu ka arkaynaa cidda soo dirta dadka ama argagixisada soo dirta ama iyadoo isqarxisa inay tahay Xamar. Dadkan masaakiinta ee afartan ninna waxaa lagu qasbayaa wax aanay ahayn inay sheegtaan. Taasina waxay ku caddaynaysaa in Somaliland ay ka guulaysatay cadowgii xumaa ee magaalada Muqdisho fadhiyey, kuwaasi oo doonayay inaan dadka reer Somaliland noolaanin, dowlad gooniya noqon, caalamka wax la qaybsan. Barnaamijkeeni intaasaynu kusoo gabagabaynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo ka foojignaada waxay soo maleegayaan nimanka reer Xamarka ah Iyo wallaweynta koonfurta Soomaaliya ay u soo walwaalayaan iyo beenaha ay ka samaynayaan Somaliland, dadka shicibka ka baraarugsanaadaan, ha kana falceliyaan.